Iyadoo dhowaan Maraykanku uu markaasi xiray safaaraddii Soomaaliya ugu taalay, sidoo kalena Qaramada Midoobay ay xirayso, sidoo kale xafiiskeedii Muqdisho Qaramada Midoobena ay albaabka isugu laabayaan xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo taakulada ay Soomaaliya sii jirtay intaba, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi garab u raadsan doonaa wadamada Afrikaanta ah, gaar ahaana kuwa Soomaaliya deriska la. Wuxuuna dhowaan ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka sidoo kalena dhowaan uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo halkaasi kulan gaara kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Muxuu daaran yahay safarka uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku gaari doono magaalada tan Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka sidoo kalena dhowaan uu Abiy Axmed kula hadlay magaalada Addis Ababa kadib markii uu safar hal maalin qaatay uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Kenya? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogtii ugu dambeysay ee laga helayo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deg dega, islamarkaana uu Nairobi ugu ambabixi doono, halka sidoo kalena xogo dheeriya ay kasoo baxayaan safarka madaxweynaha. Siday ogaatay warbaahinta CSM, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Nairobi waxa uu ku aadan yahay 27-ka bishan oo Sabtida ku beegan, islamarkaana kadib marka doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in dhowaan Muqdisho ay ka dhacaan kadib lasoo gabagabeeyo ayuu madaxweynuhu gaari doonaa magaalada Nairobi. Wuxuuna casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Kenya William Samoei Ruto, kaasoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey casuumaad deg dega, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya waqtigan uu la leeyahay xiriir aada u wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu gaaro magaaladaasi wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto, isagoo sidoo kalena kala arrinsan doona arrimaha guud ee gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale tan Soomaaliya. Sidoo kalena safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan Qaramada Midoobay ee go-aan soo saartay lagu sheegay in Soomaaliya lasoo gabagabay doono howlgalkii ay Qaramada Midoobay ka wadeen 18-kii sane ee lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa sidoo kale maalinimadii shalay waxa uu ciidamadiisii iyo sidoo kale safaaradiisiiba ka xirtay Soomaaliya, isagoo sheegay intaa kula dambe uusan sii doonin, islamarkaana uu ku khasaariyey balaayiin lacaga nabadeynta Soomaaliya. Safarkan waxaa la aaminsan yahay inuu yahay safar arrimaha ammaanka la xiriira, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dalbanayo taageero uu ka raadsanayo wadamada safafka hore loo yaqaano, isagoo dhowaan safarkiisii uu ku gaaray magaalada Addis Ababa la sheegay in 11,000 oo askari oo Itoobiyana loogu soo ballan qaaday, islamarkaana ay dib u qaban doonaan magaalooyinka Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale gobollo kale oo dhaca Soomaaliya. Waxaa lasoo sheegayaa sidoo kale in howlgalka AUSSOM loo yaqaano ee Afrikaanta marka lasoo gabagabeeye kadib wadamada safka hore iyo Soomaaliya ay iska kaashan doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, maadaama uu yidhaahday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhicinayo wadamada safka hore laysku yidhaahdo oo ka kooban Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, marar badan uu Muqdisho kula kulmay, islamarkaana goor walbaba ay khatarta kooxda argagixisada ay halis ku wada tahay wadamada safka hore ee deriska la ah Soomaaliya. Ururada argagixisada ee Soomaaliya ku sugan ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in haddii Maraykanka uu gacan baneeyo islamarkaana uu meesha ka baxo ay wajihi karaan halis kale, islamarkaana qaramada Afrikaantu ay u midoobi karaan sidii dalka looga tirtiri lahaa. Maraykanku wadamo badan oo horay gacanta uga qaaday islamarkaana oo howlgaladeeda faarujiyey ayaa ka adkaaday kooxaha ISIS loo yaqaano ee markaasi ka dagaalama wadamo badan oo Islaama oo Africa haba ugu badnaatee. Lama oga safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto natiijada kama dambaysta ee kasoo bixi karta, laakiin goor walbaba halkan ayaa idinkugu soo baahi doonaa xog walba oo ku gadaaman doonista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya u aadayo. Ee fadlan muuqaalkan sheergaray lana wadaag bulshada Soomaaliyeed, waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.